Sababtiisu timaado salaada dhexdeeda, alxamdulillah waa lagu dhihi karaa. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 367 waxa uu saa'ilkan leeyahay, waa isla salaada hawsheeda. Assalaamu calaykum, anigoo salaada ku jira haddii uu imaamka akhriyo aayadda ah ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima, allahuma salli calaa Muxamed. Wuxuu saa'ilkan leeyahay marka, nebiga ma ku sallin karaa anigoo qaadanaya amarka Ilaahay subxana wa tacaala?
Waxay ku dhowdahay tii haddoo kale. Salaadda adoo ku jira, salaadda adkaarteeda wixii ka baxsan waad ka mashquulsantahay. Sidaas daraaddeed haddaad maqasho aayadda amraysa nebiga ku salliya, adoo salaadda ku jira ku sallin maysid, salaadaadaad wadanay. Xadiidka Cabdulaahi ibnu Mascuud radia allahu tacaala canh wuxuu leeyahay: kunna nusallimu cala alnabiyi sal alla alay wasalam wahuwa fi asalaa. Nebigoo salaadda ku jira ayaan salaami jirnay buu yidhi. Fayaruddu calayna, markaasuu salaanta naga qaadi jiray. Isagoo salaadda ku jira baan salaami jirnay, isagoo salaadda ku jirana waa naga qaadi jiray salaamta. Falama rajacna min cindi Najaashi sallamna calayhi. Markaan Najaashi ka soo noqonnay, ardulxabasha, saxaabadii hijrooday ee dhulkan Itoobiya ama ardulxabasha u hijrooday buu. Markaannu dhulkaa ka soo noqonnoo nebiga Madiine ugu nimid, ayaannu sidii caadiga ahaan jirtay baannu u salaannay buuhi. Saan aqoon jirnay ayaannu u salaannay isagoo salaadda ku jira. Falam yarudda calayna buuhi, salaantii nagama qaadin. Horaanna maxay jiri jirtay? Wuu naga qaadi jiray soo salaadda ku jira. Xilligaa aan ka soo noqonnay Najaashina wixii ka dambeeyey waan salaanay, waa naga qaadi waaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: inna fi salaati shughlan. Waxaan salaanta idinka qaadi waayay, salaadda waxaa ku jira mashquul baa ku jira. Salaadda waa lagu mashquulaa, wax ku mashquuliya oo salaan la qaada kaa mashquuliya oo wixii salaadda ka baxsan kaa mashquuliya salaadda jirta. Yacni qur-aankeedii, adkaarteedii, tasbiixdeedii baa lagu mashquulsan yahay. Ruuxu muxuu ka mashquulsan yahay? Wax kaloo dhan buu ka mashquulsan yahay. Saas daraaddeed wax kaleo dhan laguma ogola. Daliilkaasi wuxuu taam noqonayaa markaynu ogaanno in culimmada agtooda salaanta in la radiyo ay waajib tahay. Haddii lagu salaamo, ruuxa ku salaamaya inuu ku salaamo ma waajiba mise waa sunna? Waa khilaaf. Laakiin kan la salaamay inuu salaanta qaadaayo waa waajib. Adoo salaad ku jiraa lagu salaamay marka, assalaamu calayka lagu yidhi, waajibku wuxuu ahaa inaad salaanta radido, wacalaykum asalaam tidhaahdo. Nebigu wuxu uhi sal lla alay slam, aya gaa aamusay. Sababtu salaanta uu qaadi waayena wuxuu yidhi salaad baa lagu mashquulsan yahay. Marka salaantaan la qaadaynin, salli baan lala imaanaynin, wax kaloo ka baxsan baan lala imaanaynin, salaadda mashquul baa ku jira, iyadaas iyo adkaarteedaad ku mashquulaysa. Saas daraaddeed ama markaad ka baxdo ama xilli kale nebiga ku salli salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Wallahu aclam.